Wararka ka imanaya caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC ayaa sheegaya in afar qof ay ku dhinteen halka la xidhay 52 qof kadib markii ay rabshado ka dhaceen aqalka Capitol, kadib markii xildhibaanada Aqalka Koongareeska Maraykanku ay si rasmiya u damceen xaqiijinta in madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanku uu yahay Joe Biden. Ugu yaraan 14 ka tirsan booliiska ayaa sidoo kale la sheegay in lagu dhaawacay rabshadahaasi, iyadoo laba ka midana xaaladahooda culus dartood loola cararay cisbitaalka. Taageerayaasha rabshada wadayaasha ah ee madaxweynaha laga guulaystay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xoog iskugu soo maqiiqay dhismaha iyagoo gudaha u soo galay. Wararka ayaa sheegaya in taageerayaasha Trump ay xitaa haysteen hub, kuwaasi oo gudaha la soo galay hubka. Bilowgii ugu horreeyey ayaa waxaa soo baxay wararka sheegayay in haweeney la toogtay bilowgiiba, taasi oo sababtay in xildhibaanada Aqalka Koongareeska lagala cararo goobta lana geliyey dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay in lagu sugo ammaankooda. Kalfadhigii wadajirka ahaa ee Koongareeska, taasi oo lagu caddayn lahaa guusha Mr Biden, ayaa la hakiyey iyadoo lagu khasbay xildhibaanadu inay kala tagaan. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden wuxuu ku tilmaamay ficilkaasi mid ceeb ku ah Maraykanka, islamarkaasina ay ahayd inuu hadda dhammaado. Trump oo taageerayaashiisa isna Twitterka kula hadlay wuxuu sheegay inaan loo baahnayn rabshadaha, isagoo ka codsaday inay guryahooda dib ugu laabtaan. Sharikadaha Facebook iyo Twitter ayaa xidhay baraha bulshada ee madaxweyne Trump, iyagoo ku sheegay inay kaga hortegayaan ficillo dadka lagu kicinayo. Balse Aqalka Koongareeska ayaa dib u bilaabay xaqiijinta natiijadii doorashada madaxweynenimada ee sannadkii lasoo dhaafay ka dhacday dalkaasi Maraykanka, taasi oo dhabar jab ku ah kooxaha taageerayaasha u ah madaxweyne Trump ee ku soo xoomay dhismaha Capitol Hill ee isku dayayey in la laalo natiijada doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo qaar ka mid a hogaamiyeyaasha aqalka sare iyo aqalka wakiilada ayaa cambaareeyey iskudhicii halkaasi ka dhacay, iyadoo dhowr madaxweyne ka mida madaxweynayaashii soo marayna ay cambaareeyeen dhacdooyinkii shalay ka dhacay halkaasi. Sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyeyaasha caalamka oo ay ugu caansan yihiin madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la tixgeliyo hanaanka dimuquraadiyadeed. Dhammaanba warbaahinta dunida ayaa si weyn ugu haysa waxaa ka socda dalka Maraykanka, iyadoo magaalada DC ee caasimadda dalkaasina lagu soo rogay bando. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.